Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay qaabishay dad tiradoodu ay ka badan tahay 22,000 oo qof oo Itoobiyaan, kuwaasoo laga soo tarxiilay waddanka Sacuudi Carabiya oo sharci darre ay ku joogeen. Waxaana magaalada Addis Ababa toddobaadkani laga dejiyey, sida ay sheegtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshadu, raaci afraad ee muhaajiriin laga soo caydhiyey Sacuudiga. 3240 ruux ayaa la kala socday sagaal duulimaad oo ka soo gooshay Sacuudiga kana degay gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. 2745 dadkani ka midii waxay ahaayeen rag, 479na haween, halka carruurta aadka u yaryarina ay ahaayeen 16. 210 qof dadkani lasoo masaafuriyey ayaa da-doodu waxay ka yarayd 18 jir. Ilaa bishii Maarij ee sanadkani Sacuudigu waxa uu soo masaafuriyey dad tiradoodu ay ka badan tahay 22,000 oo qof oo Itoobiyaan, iyadoo warbaahinta maxalliga ee Sacuudigu ay sheegaysay bilihii ugu dambeeyey in xabsiyada la dhigayay kumanaan qof oo Itoobiyaan oo intooda badan ka soo gudbay xuduudka dalkaasi uu la wadaago waddanka deriska ah ee Yemen. Kuwo kale waxa ka dhacay sharciyada joogitaanka, halka qaar kalena aanay helin waraaqaha shaqada. Riyaad waxay ballan qaaday inay la dagaalamayso muhaajiriinta dalkeeda sida sharci darrada ah u soo galay, iyadoo sidoo kale ballan qaaday in ciqaab adag la marsiinayo mukhallasiinta, oo qofkii lagu qabto isagoo dad tahriibinaya waxa uu geli doonaa xabsi dhan 15 sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.